Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha cusbitaalka Hargeysa Group Hospital iyo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka. Hawl aad iyo aad u weyn oo baaxad leh ayaa runtii cusbitaalka Hargeysa ka socda. Isbeddel aad iyo aad u ballaaranna wuu ka socdaa. Annagu gobolkii baana runtii waxaa koobaad aan ognaana waa amniga kowkaa. Arrin muddo hore ay cusbitaalka aanu isla afgarannay oo noo gudbinay laamihii amniga ee khuseysay, waxaa ka mid ahaa waraaqda rifeertada ah cusbitaalka Hargeysa, in waxa weye qofka dhiigbax u dhimanayo, markaa in rifeertadii lasoo dhoweeyo, markaa in rug loo sameeyo. Jananka ciidanka biliska runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oo arrintaa ku dhiiraday inuu arrintaa ka soo jawaabo, waanu sameeyey. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad u qiimo badan howlaha wanaagsan ee baaxadda leh ee ka socda qeybaha kala duwan ee cisbitaalka. Qaybtii dhimarka oo runtii culays badan markaad aragto dee aad waxa saaran iyo aad yaabaysay iyo isbeddelka maanta ka muuqda noociyadu yahay, runtii aad iyo aad baad ayaa fajac iyo amkaa ku tahay. Ilaahay khayr ha siiyo wasaaradda iyo maamulka cisbitaalka iyo dadka iyaguna samafalka ka geysta qaybtaa kaana aad baan runtii Ilaahay hajisaaya ka siiyo. Bulshadeennana waa lanagu eegaya dadka xanuunsanaya dhimarka wax ka qaba, runtii xanuunada caadigun bay ka mid yihiinoo waa lanagu eegayey. Ilaahay khayr ha siiyo. Qaybaha kale kala duwanna runtii aad iyo aad sida agaasimaha guud iyo ay ka warrameen sida wanaagsan ee howlo u socdaan. Dadkii ku dhaawacmay tan iyo maalintii ay dhaawacu yimid, dee annaga gobol ahaan oo mas-uuliyaddii amniga annagu naga saaran yahay. Runtii cusbitaalka waxaan uga mahadnaqaynaa oonu kala soconnay sida wanaagsan ee dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii maalintii dhawad dhacday ka dhacday Hargeysa Stadium sidii ay ula socdeen. Maantana runtii ay afar qof ay ku sii harsan yihiin, tiina ay cusbitaalku adeeg wanaagsan oo Ilaahayna ka jasaaysiiya dhakhaatiirta iyo maamulka cusbitaalkaba aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Dadkii iyaguna aad bay uga mahad sheegteen dhaawaca ahaa intii dhinayd, intii kale dhaawacoodu fududaana alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagoo dhowr iyo 20 qof ahaa, afarta qof baa maanta ay ku dhiman. Ilahayna waxaan uga baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu Ilaahay caafimaad sareecana u siiyo. Cusbitaalka guud ee Hargeysa uma shaqeeyo keliyaata magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex uma shaqeeye, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu shaqeeyaa. Wuxuu shaqeeyaa waqtiyada qaar geeska Afrika oo dhan baa layskaga yimaadaa, oo maanta dialysiska waxa weeye goobta maanta waxaad arkaysaa dialysiska markaad aad tagto dad ka yimid gobollo fogfog, deegaamo kale oo Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Jabuuti ha noqote, dad ka imanaya. Waxaasoo dhanna adeeggaa wanaagsan ee aynu bulshada iyo dadka siinayno, dadka inoo martida iyo dadka lacag la'aantaana Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Hawl weyn baa qaranku hawshaa laga wadaa, welina hawsha way socotaa. Waxaynu rajaynaynaa bulshadu ama inta Ilaahay wax siiyey cisbitaalka inay ku dhiiradaan inay iyaguna ay garab istaagaan cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka, siyaasadda qaranka inay garab istaagaan baanu rajaynaynaa. Dadka Ilaahay wax siiyey ama qurbaha jooga ama gudaha joogay in hawsha caafimaadka dadka loo adeegaya waa dadkeennii jilicsanaa, dadkeena Ilaahay wax siiyey ama dibadda iyo meelo fog bay tegaya, laakiin Hargeysa inay noqoto goob u adeegta dhammaan bulshadeenna, inta wax haysata iyo inta kale ee waxa weye meelaha fogfog joogtada ee magaalada ku nool iyo inta ka fogba in loo adeego. Ilaahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Noqo madaxdana soo siyaaratay, wasiirkii wasaaradda caafimaadka, agaasimihii guud ee madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Khadar oo maaragtay ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, iyo xoghayaha dowladda hoose oo isna inala joogay. Dhammaan madaxdaa waxaan aad ugu mahadnaqayaan jecelahay in maanta hawshaa ay noogu yimaadeen iyo kormeerkaa ay noogu yimaadeen ay aad noo dhiirigeliyeen. Runtiina marka laga warhayo xaaladda ee kormeerku uu ku yimaadee, waa taageero annagana dhiiri gelinaysa wey annaga iyo shaqaalahaba. Runtiina aad baan idinku mahadnaqayaa. Kormeerka ujeeddadiisu wuxuu ahaa in la eego mashaariicda socota ee cusbitaalka ka socota, oo ay ka mid tahay qaybta sifaynta keliyaha ee cusub oo ay Imaaraadku inoogu deeceen, waxa weeyaan waarka cusub ee cudurrada dumarka iyo dhalmada ah, iyo dib u habeynta lagu sameeyey qaybta dhimirka. Waxaa kaloo ah meel maaragtay dharka lagu maydho oo maaragtay mashiino waaweyn la keenay, dhismihiina laga sameeyo diyaara, iyo qaybta oxygeenta oo markaa ay inoo yaalaan mashiino cusub oo runtii ay tahay in la rakibo. Qaybta oxygeenta runtii waxay noo shaqaynaya mashiinkii hore oo inkastoo aanu tabartiis weyneyn, haddana oxygeenta waanu soo iibinaa cusbitaal ahaan si aan marnaba aanay u dayacmin dadka muwaadiniinta ee u baahda oxygentu. Waxaan rajaynaynaa qaybta Umulaha iyo cudurrada dumarku inay furanto dhowaan. Waxaa runtii geliyey lacagta hore ee lagu dhisay xukuumaddaa gelisay, qalabka la diray ee iminka u maqan oo soo socdana xukuumaddaa gelisay iyo wasaaradda caafimaadka dadaal badan ka galay. Mashaariicdaasi waxaan rajeynaya dhammaan insha Allah la furi doono oo ay furmi doonaan. Dadkii iyagu ku soo shirka ku soo dhaawacmay ee ka yimid maalintii dhaweyda stadiumka, waxa weeyaan dhammaantood caafimaadkoogu aad buu wanaagsan yahay. Qof ay dhibaato aad naftiisu halis tahay ma jiro. Dhammaanna waxaa loo sameeyey wixii loo baahnaa, adeegii loo baahnaa ee qaliinada ahaa, qaliino culculus iyo kuwo fududba. Intoodii badneedna way ka baxeen cusbitaalka. Annaga cusbitaal ahaan iyo sida ay nagu amreen wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba, waxa weeyaan ta nooga horeysa ee muhiimadda noo ihi waxa weeyaan daryeelka qofka buka weeye. Taasaananu ku hawlgalaa oo maaragtay aanu ku soconnaa iyo ujeedooyinka aanu ka leenahay iyo xukuumadduba leedahay waxa weeyaan inaanu cidina ku dayacmin cusbitaalka, inaanu wixii aanu adeeg kalo inta badan hadduu qofku ama dan yar yahay ama aanu cidila socon in la siiyo adeeg bilaasha. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan maanta ku faraxsanaya inaan qayb ka ahaado madaxdan wasaaradda caafimaadka ee kormeerka ku soo martay qeybaha kala duwan ee isbitaalka Hargeysa iyo madaxda isbitaalka laftigoodaba. Waxaan qirayaa inaan maanta soo aragnay investmentkii ugu weynaa ee muddo kooban lagu geliyo dhakhtarka maanta Hargeysa. Lixdii qaybood ee kala duwanee soo aragnay, hadday tahay warshadda oxygeenta, hadday tahay laboratoryga iyo meelihii lagu baadhiyo COVID-19ka, hadday tahay meeshii umulaha iyo dhakhtarkii umulaha cusbaa la dhisay, iyo qaybihii kala duwanaa oo dhan, iyo meelihii kale maaragta la dhigayaba emergencyga, dhakhtarkii dhimirka.
Runtiina anigu waan ku ammaanaya, waanad ku mahadsantihiin 100%. Waxaan soo arkay wuxuu ahaa wax mucjiso ah. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan halkan aynuu nimid kormeer. Run ahaantii waxaan marka ugu horeysaba aan u ducaynayaa oo aan halkan uga ducaynayaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawacyadu ka soo gaadhay in Ilaahay uu dhaawacyadaasi u boogadhayo oo uu Ilaahay bogsiiyo oo uu Ilaahay u cawil celiyo ayaan ka Ilaahay uu u boogadhayo ayaan halkan marka horeba uga ducaynayaa. Mar labaadka waxa aan soo eegnay dadkaasi oo run ahaantii adeeg loo sameeyey, adeeg hufan loo sameeyey oo qalliimo kala duwan loo sameeyey. Qalliimada iyo daaweyntooda iyo kharashkoodaba waxaa dusha u qaatay oo ka mas'uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cusbitaalkuna wuxuu uu ku amran yahay inuu dadkaasi si lacag la'aana iyo adeeg joogtaa ugu shaqeeyo ilaa inta ay bogsanayaan. Dhinaca labaad, waxa aanu soo marnay kormeer aanu qaybo kala duwan oo cusbitaalkaa ku soo marnay. Waxaanu aragnay qaybta loo dhisaya hadda lagu kordhinayo qaybtii keliyaha oo run ahaantii dhismo casri ah oo ay inaga bixisay dowladda Imaaraadku, qalabkeediina ka halka ayaanu yahay oo maalin dhow shaqayn doona. Aad iyo aad buu dhismahaasi uu u dhammaystirnaa oo qalabkiisuna u dhammaystirnaa. Qaybta waalida iyaanu dhimirka iyaanu iyadana soo marno, ay xukuumaddu rehabilitation weyn ku samaysay, servicekiina wax laga bedelay ama adeegii dadka loo qabanayna wax laga bedelay, oo run ahaantii ay ka muuqato aynu arkayna ilaa creamkii qofka jidhka loo marinayey uu kabarhka ugu jiro uu yaallo. Waxaynu aragnay in meesha ay dadku ku nool yihiin ay la mid tahay waararka kale, haddaanay kaba nadaafad badnayn. Marka hawshaana wax weyn baan ka qabannay. Kajinkoodii baan soo aragnay wax loogu karinayey. Hawshaas oo cusbitaalka iyo dowladda iyo dad ehlu khayriba iska kaashadaan, iyadana wax weyn baa laga qabtay. Dhismihii baynu soo aragnay oo iminka inoo dhammaaday, qalabkiisiina uu inoo maqan yahay, wasaaraddu bixinayso iyo qayb cusbitaalku bixinayaba. Dhowaan waa la qalabayn doonaa. Lacagta lagu dhisay dhismaha weyn waxa bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qalabkiisana bixisay xukuumadda. Maalin dhow marka uu dhismo ayaynu qalabku yimaado iyo iyadana la furi doonaa. Qaybta shaybaadhka ee COVID-19ku iyaduna waa qayb kale oo ay wasaaraddu ka mas'uul tahay oo waa shaybaadhkii qaranka. Waxaa loogu adeegaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, hadday tahay kuwa xanuunka calaamadihiisa lagu arkay oo si bilaasha loogu adeego ama loo dhakhaatiirtu u soo diraan oo si bilaasha loogu adeego, iyo dadka dhoofaya ee u baahan inay helaan shahaado oo laga qaado ajuuro ay shahaadadaasi ay khasirto, oo qofkii shahaado doonaya ajuuro yar ee laga qaado oo ay wasaaraddu taana ay ka mas'uul tahay.
Iyadana waxaa lagu sameeyey casriyeyn iyo dib u habayn oo waynu soo marnay. Adeegaasina si wanaagsan buu socdaa. Mishiinadii oxygeenta oo la rakibaya ayaynu soo marnay, oo laba mishiinoo waaweyn iminka cusbitaalka ay yaalaan. Waxaynu kaloo aynu soo marnay qaybaha kala duwan ee cusbitaalka. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxda cusbitaalka guud ahaan oo uu horjoogo u yahay ama hormuud uu yahay Doctor Axmed Cumar Askar, oo run ahaantii intan u dambeysay dardar weyn geliya cusbitaalku siduu u noqon lahaa cusbitaal standard ah oo adeeg fiicanna bixiya. Hawsha iyadu intaa ayay ku koobnayd. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa cusbitaalkii guud ee caasimadda oo aanu saaka kormeer howleed oo isugu jiro qiimeyn ku saabsan isbeddelka, cusboonaysiinta, ballaarinta iyo tayeynta cusbitaalka si uu baahiyaha caasimadda iyo baahiyaha dalkaba uu daboolo aanu qiimeyn ku sameynaynay. Run ahaantii waxaanu marnay meelo kala duwan oo ugu horeyso waaxdii kaliyaha lagu sifeynayey oo dhismihii dhammaystirmay oo qalabkii ay socoto xirxiridii qalabka, oonu filan u dhowaana inuu insha Allahu tacaala adeeg bixintii u bilaabo. Culays weyn baa ka haystay cusbitaalka adeega oo muddaba shaqaynayay, laakiin maadaama uu yahay cusbitaalka keliya ee wadamada xataa gobolka ku yaala, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somalilandba, hadda bixiyo adeegan oo culays badan uu haystay, ayaa aanu codsi dowladda Imaaraadka loo gudbiyey ay ka soo jawaabeen, ayaa maanta dhamaystirkiisu uu dhowdhow yahay. Taasina waxaan aaminsanahay insha Allahu tacala adeeg casri ah, adeeg ballaaran oo dadka u baahan oo dhanba muxuu ahaa gaari doonaa inuu ka iman doono. Sidoo kale waxaanu eegnay oonu kormeer ku sameynay qaybtii bukaanada maskaxda. Waad ogtihiin cusbitaalku waa cusbitaal weyn oo waxaa la keenaa bukaano aad u tiro badan. Way adkayd ilaa Ingiriiska in gacanta lagu meedho dharka shaqaalaha caafimaadka iyo bukaankaba. Maanta waxaanu keenay qalabkii casrigii ee lagu meedayey dharka oo qalab aad u weyna. Sidoo kale iyo dhismihii oo marka la isku geeyo labadaas ay isku noqonayaan lacag ilaa $150,000. Intabana waxaa bixisay xukuumadda oo waa miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka ay qayb ka ahayd. Waxaana muujinaysaa in qiimo loo yeelo qofka muwaadinka cashuurtiisii oo adeegii uu helayey loogu wanaajo. Sidoo kale waxaanu marnay qaybtii oxygeenta oo aad ku arkayseen inay yaallo laba mashiino waaweyn oo cusub oo dambe. Midkoodna waxaa laga soo iibiyey, saan horeba u tilmaamayey, cashuurta muwaadiniinta oo $125,000 buu ahaa. Haddana gacanta lagu hayaa in la rakibo, kii horena uu shaqaynayaa. Waxaa kaloo halkaa yaalay mashiin labaad oo ay keentay shirkadda Dahabshiil iyadna, oo ah mashiin weyn isna oo casri ah oo dhalinaya oxygeenta oo lagu talagalay isna gobollada dalka aanu geyno markaanu ay yimaadaan qoladii khubaradii rakibaysay. Sidoo kale waxaanu eegnay shaybaarkii COVID-19 oo ah isna shaybaar intaa xanuunkaasi yimid aynu xukuumad ahaan dadaal weyn gelinay, WHO na ay gacan naga siisay. Anana aaminsanahay shaybaarada gobolka inuu yahay kuwa ugu wanaagsan adeeg bixinta iyo ku kalsoonaanta natiijada uu soo saaro. Welina waxaanu ku wadnaa inaanu tayeyno. Haddana gacanta waxaanu ku haynaa inaanu kala saarno qaybta qofka muwaadinka ah ee xanuunka isaga shakiya amaba in laga baaro raba iyo qaybta dadka safraya ee doonaya inay shahaadada ay adduunyada u qaataan. Xanuunkani imiga laga bilaabo iyo muddada soo socotaba wuxuu noqon doonaa xanuun lagu qasbay qofka safraya inuu haysto shahaado. Qaybtana gaar baanu u saaranaa, gacantaanu ku haynaa. Waxaanu doonaa in adeeg bixintu ay noqoto adeeg hufan oo dhaqso oo qofka markaaba uu heli doono. Sidoo kale waxaanu marnay oonu eegnay bukaanada ee ku jira cusbitaalka, gaar ahaan waxaanu eegnay dhaawacyadii ka dhashay rabshadii maalintii ciyaarta kubadda cagta la ciyaarayey. Waxay ahaayeen tiro ahaan intii cusbitaalka la keenay 27 qof, marka laga reebo afar qof oo loo sameeyey isla habeenkiiba qalliino guulaystay oo lagu badbaadinayay. Intii kaleba waa laga saaray cusbitaalka. Dhammaanna waxaa loo fidiyey adeeg dhaqsaa, adeeg hufan, adeeg lacag la'aana. Waxaanuna kulle xukuumad ahaan naga go-an mar walba sida aanu heenka ugu jirno adeegyada kaleba in qofkii muwaadinahee dhibaata ka soo gaadho howlgallada ama rabshada ha noqoto in la siiyo adeeg lacag la'aana. Afarta qof hadda ku harayna, sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen, adeega waa loo joogteeyaa, adeeg bilaasha ayaa u socda. Waxaan ballan qaadanaana annagu wasaaradda caafimaad ahaan in ilaa inta ay caafimaadayaan iyo kadibba iyo la socodkoodaba inaanu gacanta ku hayno. Halkan waa markaan waad arkaysan, waxaan soo marnay qaybtii gargaarka degdega ah. Maalin walba dee qof muwaadina ama gaari rogmada ama laba qof baa waxsyeela ama dhibaato kalea soo gaadha, adeegaasi waa adeeg marka qofka la badbaadinayo bilaasha oo lacag la'aana. Kaasna kulle waxaanu ballan qaadanaa in isna la joogteeyo.
La tayeeyo. Arrimaha marka laisku wada geeyo waxay muujinaysaa inaynu dadaal weyn uu qaranku ugu jiro sidii muwaadiniinta loo siin lahaa adeeg dhaqso ah, adeeg hufan, adeeg tayo leh oo wakhtigay u baahan yihiin helaan, iyo in la iswaafajiyo kororka dadka iyo baahida iyo adeeg bixinta. Oo run ahaantii aanu arrintaa joogtayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka cisbitaalka oo ugu horeeyay Doctor Askar, run ahaantii dadaal weyn ugu jira sidii loogu madadhelin lahaa ballanqaadka xukuumadda iyo ballanqaadka xisbiga ee ahayd inuu caafimaadku noqdo mudnaanta koowaad ee qofka muwaadinka laga haqabtiro. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaana naga go-an dhammaanteenba inaanu xanuunkii COVID-19na aynu soo laba kaclayntiisa aynu u guntanno, tilmaamaha caafimaadkana la raaco. Waxaana adduunka lagu talinayaa oo ku soo biiray in dadku, maadaama dhulku qaboobe uu la galo xilligii oo la isugu tegayo meelaha xidhan iyo guryaha lagu ururayo, in markii muddo la joogaba daaqadaha guryaha la furo, albaabada la furo, sababtaa qufaca iyo hadalka iyo qosolka iyo hindhisada ayuu ku faafaya. Marka meesha hawada la siiyo, wax badan buu 70% hoos buu dhacaya infectionka ama isqaatiintu. Intaasan kolley ugu muhiimsanan ku gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.